Saddexdii inan wax si aad moodo in loo yaro kala la yar kala jeclaysanayo oo anu kule odayaasheeda odhan maayo waa guddi baastee, la yaro kala jeclaysanayo oo jeclaysi fara badan ku kala jiro ayaa dhacday.
Si loo gaadho in reerku soo saari karayo musharax. Tusaale kale, haddii laysku dhinac yaaco saddex musharax, waxa laga yaabaa reerka inaanay soo bixin. Maxay tahay waxaad u arkaysa xalka si looga shaqeeyo dantii reerka ama dantii guud?
Marka horta kulley wallaahi inankaasi hadduu isleeyahay malaa caawa wax wacan ba lagu yeelay, maasha Allah, dee horta u gashay social media reer Baalle waa musharaxa keliya reer Baalle, intaas iskaga filan. Laakiin doorashadii way soo socotaa, wax doorasho la yidhaahdo dhacday ma jirto, ma jirto. Ma sheegidii haddii layleeyahay ma geydid oo shalayna laygu
Tanaasul
maaweelinayey doorka dambe lagu siinaya, maantana maxaa lay odhan doonaa? Doorka dambe laygu siinaya dee layma lahayn waxa layleeyahay ma tiri ma geydid miyaa?
ama waxay u arkayaan midnimadii reerka isku haynaysa oo ay dib iskugu noqdaan. Adu xalkaa diyaar moogta?
Niyow anigu xalka horaan u soo maray, xal maanta ii hadhay aan ahayn hoob.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Xogside Media TV. Caawa waxaan waraysi gaara la yeelan doonaa musharax Maxamuud Baraar oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee 2026. Bal musharax, soo dhawow. Waxaa soo dhow doorashadii golaha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada oo dhici doonta 2026-ka. Bal hankaagii musharaxnimo halku maraya? Sidoo kale waxaad ahayd musharax 2021 tanaasulay. Bal iminka hankaagu halkuu taagan yahay, musharax? Soo dhawow.
Aad baan u dhowey walaalo, aad baan u salaamayaa Xogside Media iyo adigoo Jamaal ahaanba. Fursaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa Jamaal, waxaan ahaa xildhibaanadii 21kii la reebay ee reer ahaan lagu reebay, la yidhi sanadka dambe dhalinyaraa tahay, waqti badan kaa tegi maayo, adigu ka dambe qaado. Markaa sidii baan weli musharax u ahay, musharax cusub ma yihi, dee waxaan ahaa musharax 21kiiya. Markaa dee waan sharaxanahay weli, waana baahiyey barta Facebooka aan ku leeyahay baan ku baahiyey, dadweynahan codka ka doonayana reer Berberana waan u baahiyey.
Waay musharax, aad waad mahadsan tahay. Waqtigaas 2021, bal waqtigaas yaa tartamayey? Sidoo kale ma haysatay wax ballanqaada oo 2026 ama doorashada ku xigta in adiga lagu tanaasuli doono, heli doontana jagadaasi?
Haa dabcan, wixii laga qanciyey baa ahaydba 2026kaad adigu qaadanaysaa tandaa. Markaa 2021kii ballanqaad baan kaga tegey, weliba caaqilka kow ka ahaa reerka ugu sarreeya, laba caaqil bay markaa ahaayeen oo caaqilka kale oo aan markaa la magacaabin iyo jiifka, labaduba waa ballanqaadka waan ku kala haysanay. Wixii lagaga qaaday bay dee ahayd ee kursiga lagaga kaxeeyey. Adeerkay oo iga weyn oo Axmed Cali Caynaba la yidhaahdo ayaa markaa lagaga qaaday meesha, lagu yidhi isaga u daa, adigu qaado 26kaada yare. Saasaanan berigaa ku tegey, iminkana ku joogaa oo musharax ugu ahay walaal.
Waay musharax, aad waad mahadsan tahay. Bal maanta waxaa la arkayay shir ay qabteen reerku oo ay ku soo xuleen musharax. Bal adiga oo ahaa musharax waqti hore ah, xaggay taagan tahay xaaladda ama halkii maraysa?
Wallaahi Jamaalow, waxa maanta dhacay maaha wax ugub inagu ah ama wax dhaqan aynu u lahaynba. Marka wax la kala saarayo, qaabka maanta wax reerkayga u kala saareen ama ay yidhaahdeen, dee iyagu way sida iyagu yidhaahdeen ay leeyihiin musharax baan u soo xulay, maaha qaabkii loogu talagalay. Aniga marka lay reebayey, sida laygu reebay waxay ahayd si bilaa social media, reer aan ahayn, guddi aan ahayn, guddida maanta sheeganaysay in iyagu mandate u haystaan inay cid wax kala saaraan. Guddida maanta meesha maraysay guddi dhaqan bay ahayd, guddi loogu talagalay inay dadka magta ka gurto, dhaqanka wixii ku dhex yimaada ka gurto oo reeru samaystay weeye. Guddi siyaasi dhex gasha oo siyaasiya ma ahayn. Waa khaladaad badan baa dhacay maanta oo aad looga shallayn doono haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah bilaahi kariim, oo aad moodid in degdeg badani ku jiro.
Mas'uuliyad darro fara badan fara badan fara badan fara badan ku jirto. Jamaal, waxaa jira, anigu waxaan ahaa horta dee xildhibaanadii hore sharaxnaa, sidii baana u sharaxanahay. Dadku hanku kama dhammaado. Saddex inan baa sanadkan iyaguna kusoo biiray musharaxiinta. Saddexdii inan wax si aad moodo in loo yaro kala la yar kala jeclaysanayo oo anu kule odayaasheeda odhan maayo waa guddi baastee, la yaro kala jeclaysanayo oo jeclaysi fara badan ku kala jiro ayaa dhacday. Ilaa iminka inamaa xidhan oo cadaalad darro ku xidhan, waxa lagu xidhay oo dee lama xidhin saad musharax u noqotaa laguma xidhin, laakiin waxaa loo sameeyey uun mu'aamarad baa loo sameeyey. Rag baa la yidhi la dagaalama si loo xidho. Ili doorashada waa dimuqraadi, waa xor. Maanta waxa caqalkayga soo saara maxkamadna iguma xidhi karto, dee maxaan ku dhahdaa, saldhig kalena laguma xidhi karo. Laakiin waa mu'aamarad baa loo sameeyey, rag baa la dagaalamay inamadii si inamadii loo xidho oo loo reebo oo la yidhaahdo hebel baa inankan baa buuxiyey shuruudihii, inankana waxba uma tarin, waxay yeeleen mooye. Waayo doorashada waa dambaysaa. Anigu waan sharaxanahay, xisbigan hadhow iska sharaxayaa. Odayga iminka halkan inanka shahaadada yar fiican uga dhiibay ku yidhi isku sawir, hadhow adeer ma joogo goobtii sanduuqa, reerka dhexdiisana dee ma waxba kama aho. Nin walba dad buu kaxaysanayaa, nin walba wuxuu leeyahay taageerayaal gaara, nin walba wuxuu leeyahay xulafo gaara oo wata. Marka horta kulley wallaahi inankaasi hadduu isleeyahay malaa caawa wax wacan ba lagu yeelay, maasha Allah, dee horta u gashay social media reer Baalle waa musharaxa keliya reer Baalle, intaas iskaga filan. Laakiin doorashadii way soo socotaa, wax doorasho la yidhaahdo dhacday ma jirto.
Waay musharax, aad baad mahadsan tahay. Bal haddaynu yaro dul istaagno dadka xulayay, kala saarayay ama guddida kala saaraysay, xeerka dastuurka ee jira wuxuu sheegayaa in qofka la dooran karo isna wax dooran karo iyadoo ka madax bannaan reer, caaqil iyo wixii kale lasoo xidho. Guddidan maxaad ku salugsan tahay?
Dee niyo guddida waxaan ku salugsanayay, guddidani reeray ka socdeen, raasas bay ka socdeen. Raaskii doortay ka aniga raaskayga ka socdaa uma dooranin inuu ka shaqeeyo siyaasad iyo wax kusaysa doona. Waxaan u doortay inuu anigana magtayga qaado, ka kalena ka qaado, ka kalena ka sii qaado. Xaydaamka la jibiyey ee iminka khaladaadka ugu weyn waxa weeye guddidii dadka magta ka guraysay ayaa siyaasad dhex gashay. Siyaasaddu way xanaf badan tahay, siyaasaddu Jamaal way xanaf badan tahay. Siduu iga qaadayaa ninka maanta halkaa isa soo taagay, cadaalad darro oo la arko in ay inanka ay iminka shaaciyeen ay leeyihiin anagu inankaasaanu dooran. Dee waa marka hore wuu sidsiday oo ayaamahaba uu magaalo la marmarayay oo waa la arkayay. Marka siduu mag u qaadaya, siduu dadkii mag uga dhex guraya, siduu dadkii ugu cadaalad samaynaya, yaa aaminaya? Taageerayaal baan leeyahay, taageerayaasheeda ma u tegaya? Waa maya. Inamada kale nin walba taageeruu leeyahay dii wataa, nin walba taageerihiisii siduu u qaadaya. Marka waxa iyo ka dhacay, waxa dhacay waxyaabo khaladaad ka dhacay bay ka mid tahay dhibaatada badan dhaliyey ya.
Waay, aad baad musharax mahadsan tahay. Intausan qabsoomin shirkani, miyaanay jirin shirar ka horeeyey oo lagu lafaguray arrimahan si loo keeno xal waara? Tusaale, guddidan aad sheegtay inay yihiin guddi dhaqan oo aan ahayn guddi inay doorasho iyo siyaasad arrimaheeda galaan, miyaan waxaan ahayn wax laga baaraandegay, wax laga gorfeeyey si loo helo xal aanay mar dambe kasoo kicin ama aanay kasoo imanin wax muran ah?
Niyahow, horta in yar baan kugu noqonayaa. Ee berigii hore aniga lay reebay, guddida la sameeyey waxay ahayd guddi farsamo, guddi farsamo oo reerihii oo dhan intii labeyn tahay laga soo qaado farsamaha, aan ahayn guddidii dhaqanka, oo guddidii dhaqanka ka madax bannaan tahay ku jirin. Guddidii farsamo markii la sameeyey, afartii cashee ama wiigii la waday kala saarista iyo xulista iyo isu tanaasulka, habeenkii aniga lay reebay subaxeediiba de guddidii ma jirno, waa shaqadeedu waa dhamaatay. Marka horta marka wax la kala saarayo ama siyaasadoo kale ay tahay, guddi farsamo fudud baa la sameeyaa oo waqti yaro kooban shaqaysa oo aan reerka saameyn ku dhex yeelan.
Iminka guddidii reerka u shaqaynaysay, dhaqankiisa ka shaqaynaysay ayay siyaasad dhex geliyeen. Marka waxay noqonaysaa iminka in guddi cusub ila guddida iminka waa baabaabay iminka macni maadaama ay siyaasad dhex gashay oo ay wax kala saartay, dagaal bay dee niman daba galay weeye. Mar dagaal galan saasay ku baabaaday. Waa in guddi cusub la sameeyaa oo dhaqankii ka shaqeysa. Markaa way taasi waa khaladaadka dhacay bay ka mid tahay.
Waay musharax, ugu dambeyntiina waa guntiga gabagabadii joogna. Waxaa jirta waxaa casharada la bartay doorashooyinkii ka horreeyey in reero dhan iska waayeen saaxaddii siyaasadda, iyagoo waqtigaasi isbarbar yaacay ama laba musharax, saddex musharax isku barbar socdeen. Bal maxay tahay aragtidaada Maxamuud ahaan aad ku xallin karayso ama aad xalka oo aad u arki karayso si loo gaadho in reerku soo saari karayo musharax? Tusaale kale, haddii laysku dhinac yaaco saddex musharax, waxa laga yaabaa reerka inaanay soo bixin. Maxay tahay waxaad u arkaysa xalka si looga shaqeeyo dantii reerka ama dantii guud?
Jamaal, waxaan xalka u arkaa dee xalka waxaan u arkaa iminka anigu anaa istaryaacii hore ee xildhibaanadu ku soo baxeen anaa lay reebay, taladii waan qaatay, waan istaagay si sharaf badan oo cadaalad ku jirtana waa dee arrinku berigaa uu dhacay, waan ku qanacsanaa, cadaalad ay ahayd. Iminka nimadaa xidhan cadaalad bay waayeen, waxay soo istaageen war nimankan anigu kuma qanacsanin, waa kan dee inankan nala sharaxani, dee nimankii sitee marba hudheel geynayay halkan sidee, dee nimankaasi niman dhex noo noqon karaba ma aha. Ee caaqilow ka joog, caaqilkuu ku dhagaadeegay. Marka waxaan u arkaa caaqilka laftirkiisa inuu cid gaara maanta uu ka tegey, dee dhexduu reerka dhexda u ahaa oo caaqilka u ahaa uu ka yar tallaabsadayoo aad mooddo inay xaraf yar qaaday maanta. Marka waxaan xalka u arkaa dee anigu 2021kii baan ahaa, maanta cid layga horraysiin karaaba ninkii shalay talada qaatay ee talada wacan qaatay ayaan ahaa, cid layga horraysiin karaaba ma arko inay jirto, in cid layga horraysiin karaaba jirto uma arko. Sidii baan u taaganay, waxaan taaganay maanta inankaa ay shahaadada siiyeen malaa magacaa ka khaldamay baan u malaynaya, malaa baarlamaankay ku wadeen magaca hasaxaan baan leeyahay. Deegaanka anaa kulaa 21kii laga reebay oo lay ballan qaaday 26kii in laysii doono, sidii baanaan ugu taaganahay oo 26kii baan ku doonaya kursigii shaliisii. Marka waxaan leeyahay odayaasha bal dub ugu noqdo, malaa magaca khaladee mar malay ma baarlamaanku waa soo maaha inankaa inaa ugu tala gashay.
Reerku haddii ay xal keenaan ama waxay u arkayaan midnimadii reerka isku haynaysa oo ay dib iskugu noqdaan, adu xalkaa diyaar moogta?
Miyow anigu xalka horaan u soo maray, xal maanta iyo hadhay aan ahayn hoo ma jirto. Jamaalo, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Anigu maanta kursigii baan u baahanay shalay laga qaaday, laygu yidhi biraad leed, sifo laygaga qaadi karo oo aan kuu tilmaami karo oo jirtaana dee ma jirto. Ma sheegidii haddii layleeyahay ma geydid, oo shalayna laygu
Tanaasul.
maaweelinayey doorka dambe lagu siinaya, maantana maxaa lay odhan doonaa? Doorka dambe laygu siinaya dee layma lahayn waxa layleeyahay ma tiri ma geydid miyaa? Taasi haddaanay dee jirin sifo laygaga qaado oo aan kuu tilmaamo anugu imika oon xal aan aniga hayn, xal aan aniga hayn oo kursiga uu ku badbaadi karaa ma jirto.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa musharax Maxamuud Baraar, mid ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Berbera, oo nooga warbixinayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey, qaabkiisii musharaxnimo, qaabkii u dhacday iyo shir ay soo saareen maalintii maalnimadii maanta. Musharax, aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsantahay walaal Jamaal.